Waxaan qaadi doonaa tallaabooyin nabaddii iyo xasiloonidii aan haysanay ka badan oo aan weli dhicin in ay labada isteed ka wada shaqeeyaan. Waxaa ka mid ah dad inta lasoo qabto ama wixii dhaca laga xaajoodo nabad lagu heli maayo. Waxaan leenahay nabad ayaan ku soo caano maalnay muddooyinkii dambe. Waa la isla qirsan yahay gobolkan Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, muddadii u dambeysay oo nabadda iyo xasiloonida la haystay, Gaalkacyo inta ku soo korortay keliya maanta waa looga oo horumar leh oo dhismayaal iyo ganacsi leh oo runtii maanta ka muuqata. Intaasna waxaa lagu gaaray Ilaahay fadligiis, waa nabaddii iyo xasiloonidii la haystay. Haddii xagaldac ku yimid, haddii meelaha maanta ka soo cusboonaadeen oo muddooyinkan waxyaaba yaryari socdeen, gaar ahaan galbeedka iyo bariga gobolka Mudug, maanta waxaan rabnaa faylashaas aan fiicnayn in lasoo xiro oo la suuliyo. Waxaan leenahay lama samayn karo ganacsi, lama samayn karo adeeg bulsho, lama samayn karo horumar haddaan nabad la haysan. Wax la qaban karaa ma jiraan. Waxaa keliya bini aadamka noloshiisa, horumarkiisa, sharafkiisa ku taagan yahay waa nabad. Deegaanadan waxay ahaan jireen, waa ognahay, deegaano xaalad gaara leh, gaar ahaan gobolkan Mudug, gobol si gaara xaalado gaara u soo maray. Ilaahay fadligiis meelaha ugu nabadda badan labada isteed ayuu ahaa muddadii dambe oo ugu xasilan. Halkeedii iyo meel kasii fiican baanu kusoo celin karnaa, aan kusoo celin. Waa dhab xigmaddii ahayd nabad baa naasa nuuga leh, sal lagu fadhiisto, wax la qabsado oo nabad ahayn ma jiraan. Waxaan wada ognahay dad muslimiin ah oo walaalo ah inay isku soo duulaan oo ay sidaas isku dilaan, kii wax dilay iyo kii la dilay labaduba inay yihiin ahlu naar, oo sidaas ay tilmaantay shareecada islaamka. Maxaan ugu baranaynaa oo intaas oo adduun iyo aakhira seeg aan ku qaadanayna? Waxaan rabnaa inaan halkan ka caddayno sida uu sheegay saaxiibkay Madaxweyne Deni, haddaan nahay reer Galmudug waxaan diyaar u nahay dadaal kasta oo la kari karo, kaan hore u gelinay iyo mid ka sii badanba inaan gelinno oo nabadda ku garab istaagno. Wax maanta annaga malaha dee doqonnimo iyo hadda waxay noo tahayba, aniga iyo Siciid Deni iskuma aan tilmaano, iskumana sheegno, iskumana naqaan. Ilaahayna waa ka magan galnay wax yar oo badan oo nabad ahayn oo aan taageernay haba yaraatee ma jirto. Maantana waxaan taageeraynaa sidii baan nabadda u taageeraynaa, ugu taaganna dhinacayaga. Sida walaalkay u sheegay, intii dadaal horay u gashay oo hore u gelinay baan nahay reer Galmudug, dhinac intii iyo ka badan baan gelinaynaa, iskuna waraysanay saaxiibkay. Waxaan leenahay u dayn mayno odayaasha iyo waxgaradka iyo dadkii halxalliga ahaa ha qabteen nabadda ha ka shaqeeya, u dayn maynee. Waxaa soo bixi doona go'aamo iyo talooyin aan Haddaba rabno inay ku dhaqaaqdo nabaddii ee hadal uga hari mayno hadda. Waxaan qaadi doonaa tallaabooyin nabaddii iyo xasiloonidii aan haysanay ka badan oo aan weli dhicin in ay labada isteed ka wada shaqeeyaan baan doonaynaa inaan maanta qaadno oo aan hore u soconno, odayaasheenna iyo salaadiinteenna iyo bulshadeennana ay nala qaataan.